Wafdi ballaadhan oo uu hogaaminaya safiirka Somaliland u fadhiya dalka Sweden, Ambasador Sakariya Xasan Wacays, ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Gabiiley ee xarunta u ah gobolkani Gabiiley. Wuqaal, waxgarad, siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin sare iyo ka mid yihiin golaha wasiirada, dadweyne aad u tiro badan ayaa soo dhoweeyey ambasadorka cusub ee loo magacaabay dalka Sweden, Sakariya Xasan Wacays. Hadallo kooban oo soo dhoweyn oo ugu horeyn baa halkaasi ka jeediyeen agaasimaha guud ee wasaaradda madaxtooyada Somaliland, Marwa Khadar Xaaji Ismaaciil Yoonis, maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko, iyo sidoo kale Xuseen Aadan Cige, afhayeenka madaxtooyada Somaliland, iyo sidoo kale salaadiinta dhaqanka, haween iyo weliba mas-uuliyiinta heer gobol.
Ilaahay kuu fududeeyo, kugu ducaynaynaa haddaan madax dhaqameedkii nahay gobolka Gabiley.
Ambasador Sakariye, waa gobolkaagii, waa dadkaagii. Waxaanu leenahay, Safiir, ku soo dhawow gobolkaagii, aad iyo aad baan u soo dhaweynayna.
Inaan Sakariyana ugu duceeyo inuu xilkaa Ilaahay uu u dhib yareeyo.
Ambasadoorku waa nin raga, dhinaciisa laydinka soo dhici maayo, idinkayaan dhankiina.
Sakariya, soo dhow waan ku leenahay.
Oo soo dhoweynta annagu waxaan nahay dadkii dhowrka jeer aanka martiqaadka ugu soo qaaday isaga iyo Mustafa, iyo waxay ahaayeen marka horeba dad safiirra halkaa ka abay ahaayeen. Waxaynu ognahay waxqabadka uu gobolka dhammaantii ay ka wadeen iyo ilaa iyo bariba ee ahayd in dumarka welibana ay qaybta horumarka ay siyaasadda ay ka taageeri jireen. Marka waxaan leeyahay, Sakariye, hawshii aad haysay ayuunbaa maantana lagugu jiideeyey.
Sidii ay u soo dhaweeyeen dadka abaartu haleeshay ee ka soo guuray gobollada bariga ee u dejiyey beerahoodii ugu fureen, arrintaas oo ah arrin aada iyo aada runtii xisbi ahaan aanu ugu hambalyanayno.
Aad baan ugu mahadnaqayaa in markii koowaad laga furo iyadana safaaraddii iminka la furo oo Iskandinafiya oo dhan halkaa uga wakiil noqoto. Aad baan ugu faraxsanay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, anigoo ku hadlaya afkiisii iyo afka qarankaba, waxaan leeyahay bulshada gobolka Gabiley waxaad aada ugu mahadsantihiin oon idinkaga mahadnaqaynaa sida qiimaha leh ee aad u soo dhowayseen dadkiinnii walaalihiin ee abaaruhu ay tabaaleeyeen. Ilaahayna inoo barya ina abaarta inaga qaado oo uu barwaaqada inoo shubo sanadkan iyo wixii ka dambeeyaba.
Waxaa maanta muuqata in dhammaan shacabweynaha reer Gabiley looga mahad celiyey inuu xushay qofkii ku habboonaa ee ku munaasibka.
Baasadoorka soo dhoweyno, hambalyayno, ku ducayno, Ilaahay u weydiinno mas-uuliyadda loo dhiibay inuu ku asturo Sakariye Xasan Wacays.
Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu uga dhigo ninkii xilkaa sidii ugu munaasibsan uga soo baxa. Waxaan jecelahay halkan inaan uga mahadnaqno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa layidhi, "Ilaahayow, annagu ma dooran karayna, noo door." Runtii wuxuu dooray nin munaasiba.
Dr Sakariya Xasan Wacays oo hadallo kooban oo dareen farxadeed ka jeediyey.
Gabiley waa magaaladayda. Horumarka Gabiley waa kow, Somaliland oo dhanna waa la mid. Markaa Somaliland oo mid ah oo innaga oo xisbiga ah, mid mucaarid, mid muxaafid, dhammaantood anigu markaan qurbaha joogo Somaliland bay waana yimid. Keliya keliya dalkeenna inaan u shaqayno oo aan dalkeenna gaadhsiino aqoonsi, gaar ahaan haddaan nahay qurba joog.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV qaranka Somaliland, magaalada Gabiley.